Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameysay ardayda cusub ee sanadkan ay u qaadatay kuliyadda maamulka ee jaamacaddaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay xubno ka mid a maamulka jaamacadda, ardayda wax ka barata kuliyadaasi ee jaamacadda ku jirta iyo kuwa cusub ee sanadkan bilaabi doona. Waxaana madashaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada ee jaamacadda Admas, Axmed Naasir Xasan Xaji, iyo xubno ka mid a macalimiinta oo ardayda kusoo dhaweeyey jaamacadda iyo gaar ahaan kuliyadda maamulka ee jaamacaddaasi.
Departmentkan aad soo gasheen ama programkan aad qaadateen ee managementka loo yaqaano, waxaa jira waxyaabo qaldan oo ay dadku ka aaminsan yihiin bilowgaba. Waxaa ka mid ah waa department fudud, waa program fudud oo la qaato. Isaga kasoo qaaday sheeg social worker ee ardaydu fikrado qaldan bay ka aaminsan yihiin. Xisaab ma leh oo waxyaabaha ay dadku yidhaahdaan ya inta sida qaldan wax ku doorata. Xisaab ma leh, waa barnaamij fudud. Luqadda Ingilishka dad si fiican u taqaano durduraad ku dhaafi doontaa. Waa luqadun, waa Englishun, wuxuun qor imtixaanadiisa waad baasi, aayar baad iska dhammaystiri. La mid maaha sida kasoo qaada economicska iyo ya iyo ay kuway ka mid yihiin kasoo qaadeen ICT ga, maybe engineeringka iyo kuwa noocaas. Xisaabaad baa laga yaabaa meelaha inay kugu sugayaan oo fikir qaldan weeye. Taasaan rabaa marka koowaad inaan meesha ka saarno. Sida intiina kolley seniorka hadda aad garanaysaan, wuxuu ka mid yahay barnaamijkan aad qaadateen barnaamijyada one of the most challenging programs ay jaamacadda bixiso waa management. Shaqadaadu maxay tahay? Waxa ugu muhiimsan ee aad halkan ka baranaysaan baan rabaa ardaydan oon ugu celceliyaa inaad mar walba isweydiisaan: waa maxay skillka ugu muhiimsan ee jaamacadda ka baran doontaan, gaar ahaan barnaamijkiinan aad qaadanaysaana khaas u ah? Waxa weeye mushkiladaha sida loo xaliyo. Hadhow markaad shaqo tegayso, shaqadaa lagu hire garaynayo, salary lagu siinayo, waxay dadku salary kuu siiyaan because mushkiladaadu xallisa. Mar walba xasuusno, it all comes down to that problem solving skills. Dhammaan ardayda kale jaamacadduna waa idinla mid, laakiin idinkana gaar baabu idiin sii yahay. Maalin walba koorsooyin leadership waad qaadan doontaan oo ka duwan managementka, laakiin management maalin kastoo Alla keeno, waqti kastoo Alla keeno, haddaad meel ka shaqaysay, haddaanad meel ka shaqayninba, you solve problems whether you like it or not. Then waa inaad markaa yeelato xirfadahaygi. You need to develop the skills, problem solving skills. The better markaad kusii fiican tahay, the better ay cid walba jeceshahay inaanad ka ag fogaanin. Dadaal baad samayn kartaan. Waqtiga 3da sannadood ma yara. Entirely noloshaadoo dhan ayaad bedeli kartaa haddii aad just wax ka bedesho.